Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 2da bisha toddobaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah deegaanka Xandho oo dadku ay ka cabanayaan maraakiib jiriif ku haysa baryihii u dambeeyey iyo abaaro saameeyay deegaanka. Baaqiyo ku aadan colaada Saaxmaygaag iyo Sangajabiya ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Baarlamanka Puntland oo la xisaabtan kula jira xukuumadda Puntland sidoo kale ayaad maqli doontaan. Kulaylka Boosaaso, koobnaanta dhereynta iyo kaalinta BSF waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, iyadana sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijku toos waxau idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ayaa naga dhagaysanaysaan. U diyaar garoowa barnaamijkaasi. Hagaag, intaanaan guda gelin waxaa intaasoo dhan kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkeena. Maxamed Laki ayaa u diyaara.
Mahadsanid Deeqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. 26 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shirdoonka golaha wakiilada u gudbiyey mooshin. Mooshinkan ayaa ku saabsan in aanu madaxweynuhu golaha wakiilada kusoo celin karin mas-uul uu soo magacaabay oo aanu golaha codka kalsoonida siin. Sida ku xusan mooshinka, haddii mas-uul uu madaxweynuhu magacaabay uu golaha wakiilada ka waayo, waa inuu madaxweynuhu isla xubinta golaha ku soo celin oo uu ku bedelo mas-uul kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan diiday xubno ka mid a golaha wakiilada oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay inuu qorsheynayo inuu mar kale xubnahaasi dib ugu soo celiyo golaha. Xogayaha wasaaradda beeraha dalka Kenya Peter Munya ayaa shaaca ka qaaday in 5ta bisha Julaay ee soo socota uu dib u bilaabmayo dhoofinta qaadka ee la keenayo Soomaaliya, taasi oo kusoo beegantay xilli ay nafis u tahay kumanaan beeraley ah oo midhooga 3dii sano ee u dambeeyey wajahayay khasaare ka dhashay xirnaanshaha suuqa Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxa miiraha Peter Hum iyo dalagleyda kale ee warshadaha Felix Mutua ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii mar kale suuqyada caalamka, siiba kuwa Soomaaliya, uu dib u furmi lahaa loona geyn lahaa qaadka. Hadda waxaana loo sheegay in suuqa uu dib u bilaaban doono 5ta Luulyo, ayuu yidhi Kimati Munjuru oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha Kenya, wuxuuna wadahadal la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa Jimcihii damaanad kusii daysay Kizza Besigye oo ka tirsanaa mucaaradka dalkaasi, kadib markuu 2 toddobaad ku jiray xabsi uuna ku sugayay maxkamad, isagoo lagu eedeeyey inuu rabshado hurinayey. Besigye oo 66 sano jir ah ayaa 14kii Juun lagu xidhay caasimadda Kampala, isagoo hogaaminaya mudaharaadyo looga soo horjeedo qiimaha maciishada oo cirka isku shareertay, waxaana lagu eedeeyey hurinta rabshado. Jimcihii qareennadiisu waxay codseen in damaanad mar kale lagu sii daayo mas-uulkan. Guud ahaan Geeska Afrika, laga soo bilaabo waqooyiga Kenya ilaa bariga Etoobiya, inta badan Soomaaliya abaaro ba'an ayaa ka dilaacay, kuwaasoo sababay nafaqo xumo iyo macluul soo food saartay malaayiin qof. Abaarta ayaa ka dhalatay roob yari, dagaal sokeeye, xagjirnimo, duulaan ciidan iyo isbeddelka cimilada iyo musiibadii COVID-19. Beeraleyda Geeska Afrika ayaa wajahaya sanadkii ugu xumaa ee wax soo saarkooda. Xilli roobaadkii u dambeeyey bilihii March ilaa May ayaa ah kii ugu qalalnaa ee taariikhda Geeska Afrika. Roobab afar ah ayaa la waayey, waa dhacdo aan horay loo arag. Warkii oo qaybka barnaamijka xulashada waa naga intaa. Dib aa idinku celiyo barnaamijkii oo faahfaahsan iyo Deeqalada.
Mahadsanid Maxamed. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Baarlamanka Puntland ayaa baryihii u dambeeyey la xisaabtan kula jiray xukuumadda Puntland.
Muxuu ka dhigan yahay xisaabtanka xukuumadeed ee ay wadaan baarlamanka Puntland? Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland, xilli uu ka qaybgelayay barnaamijka Maanhadal ee ka baxa Daljir, ayuu arrintan ka hadlay.
Idaacadda Daljir iyo wariyaasha ka shaqeeya sida kan ee ay ugu soo gudbiyaan barnaamijyada kala duwan dadka ka dhegaysanaya daafaha dacallada adduunka. Marka labaadna waxaan salaan u dirayaa saaxiibadeeda igula jira ee barnaamijkan. Sidaad og tahay mudane, awoodaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxaa ka mid ah, sida aad u sheegtaba, qodobkiisa 64aad farqadiisa lixaad, ka doodista iyo kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku-biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumaddu waa waajibaad dastuuriya sida aad xustay, wuuna wuxuu ku muddaysan yahay muddooyin iyo xilliyo kala duwan. Wax hadda soo bilowday maaha la doodidda, mataqaanaa la xisaabtanka xukuumaddu. Intii aan anagu ku jirnay golaha baarlamaanka, xilli aan lala xisaabtamin xukuumadda waktigeedu markuu kusoo birin qodobkaasi wuxuu ku jiray dhammaanba kalfadhiyadii lasoo maray oo hore, waxaana inta badan loo yeerayey ama wax laga weydiinayey wasiirada. Dee sida haddaba aad aragtaanba waxqabadkoodii wuxuu ka dhigan yahay marka in wasiirada xukuumadda, sidaan qodobkaas firqadiisa lixaad ku sheegay, laga dabagalo, lagu kormeero, wax laga weydiiyo wixii xukuumaddu qabatay intii udhexaysay labada kalfadhi.
Xildhibaan, aragtiyo ayaa qaba inaad ka gaabiseen saddexdii sane ee lasoo dhaafay la xisaabtanka, haddeerna aad u muuqataan dad hadda soo baraarugay oo wax mar hore laga rabay qabanaya. Aragtida noocaasa maxaad ka leedahay adigu?
Walaale, horta aad baad u mahadsan tahay. Aragti annaga horta kuma no, waxaan ku shaqaynaa waxa weeye waa xeer iyo sharci iyo dastuur. Dadku marka aragtida ay qabaan, dee dastuurka Puntland baa qabo, dadku xor bay u yihiin aragtidooda, laakiin waxaan sheegayaa hadda.
Yaad meesha ku mateshaan haddaydan aragtida dadka ku shaqaynin?
Maya, waxaan ku annagu aragtida dadka kuma shaqayno ee waxaan ku shaqaynaa xeerar iyo sharci dastuuri. Qof kasta aragtiduu qabo haddii lagu shaqeeyo, qof baa wuxuu ka oranayaa, soo jeedinayaa in wax meesha kale oo dhan la burburiyo. Marka mostly annagu waxaan ku shaqaynaynaa, waxaan ku raacnaa qodobo dastuuriya iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Halla waa kuu sheegayaa, hadda saaxiibadeeda golaha ugu jira waxaan umalayaa laba qof baanu waxaan kaga joognaa Soomaaliya, laba qofna waxay joogaan daafaha dacallada ugu kala fog oo aan malanaya North America. Maanta waxay halkan ka qiraysaa in doodihii baarlamaanku iyo la xisaabtankii ay guryahooda iyo mobilada ay ka daafayaan. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland wuxuu noqday baarlamaankii ugu waxqabadka badnaa eba intii baarlamaan Puntland jiray, kalfadhiyadii ugu badnaana fadhiistay, waxaana uu ansixiyey xeerarkii ugu badnaa ee xukuumaddu soo gudbisay oo ahaa xeerar hadda aan halkaan dhulka ka mid yahay, ka biyaha ka mid yahay, ka deegaanku ka mid yahay, mataqaanaa xeerarkii ugu muhiimsanaa. Midda kale oo aan waxqabadkayga ka mid ahayd oo aan karin, maanta waxaad heli kartaa xeer walba oo Puntland leedahay ama golaha wakiiladu ansixiyey, isaga oo ah digital ku qoran af Ingiriis iyo Soomaali, oo aad la bixi kartid baraha bulshada ama aad ka meesha hadda xeerarkii iyo baarlam iyo dastuurkii mobilka qofka sidaas wuxuu ka daawan karaa online. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxqabadadii baarlamaanku uu soo qabtay saddexdii sano, kan hadda aan fadhino, kalfadhiyadan hadda aan fadhino, waana kasii wanaagsanaa, waana kasii waxqabad fiicnaa. Marka waxa lagu dhiiraday waktigan xaadirkaa kusoo beegmay maahee, dadku iyagaa macnaha waxay ku jecel yihiin waktigan oo ay jirtay xaalad doorasho laga soo noqday, xaalad mataqaanaa siyaasaddii Soomaaliya isbedeshay, madaxweynihii hore meesha laga saaray, madaxweyne inta dadka shacabkaaba hadda wuxuu yahay wax furan oo u soo jeeda waxqabadka baarlamaanka iyo xukuumadda.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Deegaanka Xandho oo ka tirsan gobolka Gardafuul ayaa dadka shacabka waxay ka cabanayaan maraakiib baryihii u dambeeyey jiriif ku haysa badda iyo abaaro saameeyey. Maxamed Jaamac Maxamuud Waa guddoomiyaha deegaanka Xandho ee gobolka Gardafuul. Daljir ayuu la soo xiriiray, sidan ayuuna uga warbixiyay deegaanka.
Sababtaan inula soo xiriiriyo ujeedku wuxuu yahay, maadaama haddee xiriiriyo aad tihiin oo adeecadda Daljir tihiin, wixii xog ahoo dhulka ka jira in laydin soo gaarsiiyo xaq baad u leeyahay. Dhulka abaar baa ka jirta, dadkii xoolaha haystay xoolihii way ka dhammaadeen. Meelaha qaybtooda oon baa ka jira oo haraad aada u fara badan baa ka jira. Waxaa ka jira ilaa wadan beerka beelinaya waxyaaba aada u badan. Marka jiilaalkaasaa jira, xoolaha cudaa ku jira oo waxa weeye waxna cudur baa leeyahay, waxna waxay u dhinteen cunto la'aan. Hadde dadkuna xoolahaasay ku tiirsan yihiin oo haddii aan xoolihii iyagu ayan fiicnayn, dadkuna dee waa baahi baa jirta, ma garata.
Waa gartay. Gobolka Gardafuul baa joogtaa, gaar ahaan deegaanada abaaruhu ka jiraan oo aad iminka sheegaysaan waa deegaanadee? Adiguse xagee ku sugantahay?
Anigu waxaan ku sugnahay tuulo Xandho la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Gumbax oo hoos tagta gobolka Gardafuul. Abaaruhuna dhulka oo dhan bay ka jiraanin, meel ayan ka jirin oo hadda barwaaqo ahay ma jirto, ma garatay.
Waa gartay. Guddoomiyaha deegaankaasaa taa?
Haa, guddoomiyaha deegaankaasaan ahay, laakiin hadda anigu inta aan joogo oo hadda aan xogteeda dhabta hayo baan ka warbixin karaa.
Haye, nala wadaag.
Ahay, marka dhulka abaar aada u baahsan baa ka jirta, oon baa ka jira, ilaa wadan beerka beelina dadkii xoolihii ka dhamaadeen baa ka jira, dadkii aada u tabar daran oo dee baahan baa ka jira. Waxaa ka jira ilaa wadan beerka beelina baddii oo iyadana maraakiib iyo balaayo iyo doonyo sharci darra ah iyo anigu cid sharci u samaysa ma aqaane, dadku kalluumaysatay ahaayeen oo xeebahaasi ka shaqaysan jireen oo aad waxa iyadana dhibaata uga haysato. Waxaas oo dhan baa ka jira walaal, dee waxa dhulka ka jira lama soo koobi karo.
Waa gartay guddoomiye, deegaanka Xandhaa nagala soo hadlaysaa. In badan dadka marka abaaraha laga tago reer Gardafuul waxay aada uga cabanayeen doonyahaasi sida sharci darrada badda uga kalluumaysanaya. Maadaama idinku deegaanka guddoomiyihiisa adigu ah khaasatan tahay, maamulka gobolka horta Gardafuul xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya?
Waa naga dhexeeya, xiriir baa naga dhexeeya oo waxa weeye xiriir aada u ballaaran baa naga dhexeeya. Dhulku waa dhul isku mid ah, dadku waa dad isku mid ah, dhibaataduna waa wada haysataaye waxaa laga cabanayo kulligoodba waxa weye cabashadaas way ka jirtaa.
Idinku maamulkii baa tihiin, haddaa kan gobolka isku xidhan tihiin, maxaa wax uga qaban weydeen cabashada dadka soo noqnoqota?
Walaal, kama qaban karo, waxaanaan uga qaban karin waxa weeye dad Soomaaliya baa wata oo iyagu dee calooshooda u shaqaystayaal ah oo iyagu dantooda keliya ka eeganaya. Marka haddii shacab uu shacab u tago, waxay noqonaysaa dhibaato kalea meesha ka imanaysa, ka soo baxaysa. Marka dawladda nooga firfircoon inay arrintaa wax ka qabato.
Marka dowladda ma kala hadasheen arrinkan oo ma u gudbiseen idinka iyo kan gobolkuba?
Wax badan baanu kala hadalnay, wax badan, wax badan, wax badan, tiro badan baanu kala hadalnay, laakiin kolley haddeer weli wax qabad ma aanu hayno.
Jawaab noocee bay idin siiyeen?
Waa ka qaban doonaa bayna yidhahdeen, laakiin weli wax haddeer tallaabo ah oo laga qaaday oo laga qabtay weli ma aanu aragno.
Waa gartay. Maalmo dhexdaasa dad aan wareysanayo dadka deegaanka waxay sheegeen in qalabkii ay ku shaqaysanayeen doomahaasi ay ka qaateen sharci darrada ku kalluumaysanaya. Haatan wax soo kordhay baa jira?
Haa, waa sax weeye, sida ay kuu sheegeen weeye, way ka qaateen qalabkii ku shaqaysanayeen bay ka qaateen. Dabadeedna waxay sabab tahay haddee ninkii wuxuu hareen inuu wixiisi kala cararo oo banaanka dhigto, sababtoo ah maadaama wixii uu meesha u dhigto yuuna ugu tegayno, awalna uu qalabkaasu si adag kusoo galay oo dadku dad dan yara yihiin.
Waa gartay. Deegaanka sidoo kale abaaraha ka jira sidaa ii sheegtay. Bal ka waran dadka iyo biyo la-aan baa laga soo sheegayaa deegaanka.
Wallahi biyo la-aan baa ka jirta, oona aad u fara badan baa ka jira dhulka. Hadde dhul biyalana way jiraanin, dhul oomanaana way jiraanin. Dhulka biyaale waxa weeye waxaa ka jira haraad aad u badan. Hadde mar baa waxaa la keenay xoogaa biyaha oo adigu booyada ah aan badnayn. Marka dee dadkii ay gaareen way ku liibaaneen, laakiin wixii dee meel oomana oo aan biyo lahayn oo booyad loo shubay aan laba booyad loo shubay, dee wax tayo badan ma leh.
Waa gartay. Xagee baa biyahaas laga keenaya?
Wasaaradda gobolka Puntland baa laga keenay, macnaha waa biyo dhaan loogu deeqay weeye oo waxa waday wasaaraddii ii sheeg baasaweyn biyo ahayd. Marka sidaa weye, laakiin wax badan oo dee dadkii ka xaqa baxay oo ku filaaday ma aha.
Waa gartay. Deegaanka hadda haatan ku sugan tihiin ama khaasatan gobolka Gardafuul intaa ka og tahay, bal saameynta ay ku yeelatay abaartaasi dadka iyo duunyadaba. Waxaa jira deegaano ay xoolo badan ka laysay oo dadka reer guraaga aada ugu dhiban yihiin.
Walaal, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Xataa waxaa jira magaalooyin hadda qoladii kormeerka kusoo martay oo loo diray baa hadda ila joogta, waxay ii sheegeen magaalooyin ilaa 70 qoys ku noolaayeen oo aanu ugu tagnay afar qof, shan qof aanu ugu tagnay, biyalaan looga qaxay oo baraagihii baraaga la'ahaayeen, baraagihii dilaaceen. Marka waa baadiyaha, dhulka miyiga oo baadiyahana aad dhib u badan baa ka jirta. Xoolihina dadkii way ka dhamaadeen, haraadna way jiraa, baahi naftooda ahina way jirtaa.
Waa gartay. Marka haraadkaasi marka laga reebo abaarahaasi noocay doonaanba ha ahaadeen deegaanka ka jira iyo doonyaha laga cabanayo deegaanka, wax kaloo caqabadoo ka jira miyaa jira?
Doonyo keliya maaha, waa doonyo macal maraakiib weeye, doonyo iyo maraakiib waa dhan yihiin. Ha, marka waxa weeye dhibtaasaa ka jirta walaal, dhibtaasaa ka jirta. Hadda dadku mar haddii hantidii ay ku tiirsanaayeen, ama badda ha ahaato ama biriga ha ahaatee, dhibaato kasoo wajahdo, ee iyagana saameyn badan bay ku yeelanaysaa, waa dareemi kadhaa.
Waa gartay. Maadaama dowladda Puntland wax jawaaba oo markaasi aad ka weydeen arrintaasi wax lagaga qabanayo, maxaa idin qorshaa?
Maya, annaga wax hadda noo qorshaysan oo aan dawladda mar haddaanu codsi u gudbinay, tallaabo kaloo hadda noo qorshaysan ma jirto. Dawladdu iyadaa dawlad waddanka ka ah, dalka iyadaa xukunta, amniga iyadaa sugi karta, iyadaa sharci u samayn karta doonyahan dalalka kale ka yimid iyo maraakiibta. Marka wax gacan dhaaf oo kaleo hadda noo qorshaysan annaga ma jiro, iyagun baan ka warsugayna.
Hagaag. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Xandho ee gobolka Gardafuul, Maxamed Jaamac Maxamuud oo Daljir uu waramayay. Hagaag. Nabadoon Ciise Nuur Geedi oo ka mida nabadoonada Puntland ayaa ugu baaqay beelaha colaadii Saaxmeygaag iyo Sangajabiye inay iyagu ka heshiiyaan oo aan loo dhexayn joojinta waxyaabaha colaadda mar kale abuuri karaa.
Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Maadaama arrintaasi ay tahay arrin dad ehela ka dhex dhacday oo isu abtiya oo xidida oo wada dhashay oo derisa oo intii xaq bini'aadan isku lahaa isku leh oo aan kala maarmayn, oo qolahaatan meesha laga xaaqayo ama laga xoraynayaa jirin, ee si kastoo laysu dilo iyagu ishuran yihiin, dhiigooduna xaaraan kala yahay oo dhiig muslin yahay, waxaan u soo kacay inaan nabadda ka hadlo. Arrintaas waxaan ugu baaqayaa dadkaas nabad beelahaas ku diriraya meesha Goldheer la yidhaho, Saaxmigaag iyo Sangajabiye iyo aagooda ah. Marka beelaha Xasan Ugaas iyo Bahdubaysi iyo Maxamed Ugaar, marka ugu horeysa wixii i dhegaysanaya salaanta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan halkaan u imi maanta inaan beelahaas walaalaha ah nabad ugu baaqo. Waxaa in dhoweyd socotay in laysu jawaabo iyo hadal aan aniga ila fiicnayn iyo maagis iyo cay iyo nin walba inuu yidhaahdo meeshii baan imanayaa la igu yimaado, iyo dagaaladii waagii dhoweyd dhacay qolo walba waa ogeydeen wixii idinka raacay. Arrintaasi aniga waxaan qabaa arrin loo baahan yahay maaha, arrin dadkan wax u taraysana maaha. Meeshaasna dagaal ayaa lagaga gaari maayo. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay oo dadkaasi deris ku ahaayeen oo walaalo iyo xidid iyo xigto iyo isu abti iyo seedi iyo wada dhalasho iyo wanaag ka dhaxeeyey. Ma aha in booskeedii laga kaxeeyo arrintu. Waxaan arrintaas anigu kaga hadlayaa nabadgelyo in la kala helo, qolo walba nabadda ka shaqayso meesha ay shar ka shaqaynayso. Arrimahaasna waxa dadka hulbinaya oo dabada ka wada labada dhinacba oo ku doonaya inay raganimo ku yeeshaan inay ka waantoobaan. Dadkaasi dadkii hadda dhintay wax aan dembi ahayn lagama kororsan. Maalkii lagu bixiyaa waa dembi, sadaqatuljaariya maaha, waa sayi'atuljaariya. Meeshaasna cid laga xoraynayo iyo cid la odhanayo waa isdhiibtay ama qole heblaa gumowday ma jirto. Qolo walba gabadhayadu guur malay ku haysaa. Arrintaa waxaan kaga baaqayaa nabadgelyo. Waxaan rabaa dadkaasi inay sidoodii ahaadaan. Aad bay arrintaasi noo xanuujinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabad ka shaqeeyaan, wixii islaamah oo kalena kala shaqeeyaan. Dadadyowga ciddii haatan qolo wax la wadaana inay joojiso, inaan arrintaas dab lagu sii dhejin, inaan la karkarin. Waxaan aad iyo aada ugu baaqayaa, aniga waxaa la yidhaahaa Ciise Nuurgeedi, magacayga waa sheegayaa, arrintaa in laga daayo fansas Fansaska iyo cayda iyo dhaarta iyo isu jawaabidda sidii nabad lagu heli karo, wax alla wixii wax garanayo islaama, weliba labada beelood waxaan ugu baaqayaa inaan cidina u dhaxayn. Wax badan baa la dhex galay, hoteel maxaanku idhahday Jubbaa lagu dhex galay, BDRC baa lagu dhex galay, meelo kaloo badan iyo Harwanaag iyo meel heblaa la tegey, waxba kama xasilin. Haddii haatan la qaadanayo guddiyadii hore iyo wixii ay go'aamiyaan oo ugu dambeeyey raggii dadaalayay, waxaa la rabaa in la fuliyo oo wax ka fulaan oo laysu yimaado. Dadku gacanta lahayn mayo sidii dad indhala, dad waaweyn weeye, waa qabiilooyin waaweyn oo ballaaran oo qabiilooyinka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa la rabaa intay isu yimaadaan ama tii inay fuliyaan ama mid kaloo ay iyagu isla garteen isla qaataan. Weliba waxaan jeclahay dhinac iyagu inaan gogosha dhigno, gogol nabadeed dhigno, wixii wax garanaya xataa odayaal waaweyn iyo isma inay nagala shaqeeyaan, wixii wax garanayo oo nabadoon iyo waxgarad iyo siyaasihii nagala shaqeeyaan, inayan noqon arrintaasi arrin intaa taagan oo dhaar iyo hanjabaad iyo cay laba qabiilo iscaayaya. Xataa waxaan arkaya odayaasha qaar inta loo yeeray, odayaal waa hore dhintay ka cabanaya oo leh hebel oo dhintay, qof marxuun oo dhintay isu keenkeen iyo leh. Dadka xataa hadday dhab isu yaqaaniin oo qofku dadka kala yaqaan, macno weyn bay u samaysaa. Dad afka wax loogu ridayo xagg iyo xaggaba abaa jira, kuwa dhaaranayo ilaa odayaal waa hore dhintay hebel baa idin maagi jiray iyo leh. Waxaasi wax beelahan dhexdooda looga baahan yahay iyo wax geli kara midna maaha. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqayaa, dad islaamaynu nahay, deris baa la yahay, waa laysdhalay, barwaaqo waxaan ahayn laguma noolayn. Labadaa beelood xoolahooda, arigooda iyo lo'dooda iyo geelooda baa nabadgelyada xataa u baahan, aqaladooda iyo macuunkooda u baahan. Waayo xooluhu cidda ay u tegayaan oo marti u yihiin ama u tegayaan hadday caawa kaa diboodaan waa isla iyaga, cid kale ma jirto. Xoolahooda, duunyadooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintooda nabadgelyo u baahan. Marka ciddii kaga shaqaynaysa dareen iyo dhibna waxbayan kala aqoon baan odhan karaa. Ciddii nabad rabtana waxaan rabaa arrintaas in lasoo afjaro, labada beelood isu yimaadaan hadday u baahan yihiin cid inay ehelkood la kaashadaan, laakiin in cidi dhex gashaba ma qabo. Labadooda ishuran hadday isu yimaadaan oo isu tanaasulayaanna waxaan hubaa xaqiiq inay tahay inay nabad gaari karaan. Waayo dad weeyin, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Laa taqnadu min raxmatillaah baa layidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Dad baa laga yaabaa haddeer inay aaminsan yihiin dagaalkaasi hadduu dhacay, mar dhacay, mar kale dhacay, inaan wax nabad la yidhaahdo iyo khayr jirin. Khayrku ma dhammaado. Ilaahay ha soo hanuuniyo wixii sharka wada meesha. Haddii ayaan hanuunayna Ilaahay sharkooda ha ku celiyo. Waxaan rabnaa labadaa beelood oo ugu baaqaya oo mar saddexaad iyo mar labaad ku celinaya inay Ilaahay ka baqaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo isu yimaadaan, oo dadkii dhintay dembi waxaan ahayn lagama kororsan. Qofkii shilin ku bixiya waa dambaabaya, oo qofkii ri la qasho ku bixiya ama neef ariya waa ku dambaabaya. Marka intaasaan maanta idinku imi. Gogoshana waxaan jeclahay inaan annaga dhinacayaga waxgaradka ay dhigo, meel kasta hala dhigo. Annagu haddii Boocame la dhigo waa tegaynaa, sababtoo ah inaan dadka waxgaradka ahi isu yimaado, dadka dareenka hulbinaya oo aan dadka Ilaahna uga baqayn iyaguna dembiga ka baqayna in laga digtoonaado, layska celiyo. Rag baa Ilaahay dadka ka dhigay, dad baa Ilaahay ka dhigay, muslim baa leeyahay, diin baa la leeyahay. Ma aha sida tani si lagu noolaan karo iyo si loo jeedan karo midna. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon, heshiis baa jiray dhinacyada la gaareen oo colaadda lagu dhameynayay. Maxay kula tahay in heshiiskaas u fulla yahay?
Heshiiskaasi wuxuu u fulila yahay, anigu saan qabo, waan xilba layska saarin. Dee labadii beelood oo heshiiska la dhex dhigay oo waraaqaha loo kala qoray, idaacadaha laga sii daayey, wax soo hadal qaaday oo yidhaahda maysaga nimaadnaa maba jiraan. Jirtooba haddee waagii ugu dambaysay qolo tiri bal annaga isaadayna, inta qolya hadhadleen, cid iska xilsaadhay oo isaga timi iyo cid hadda hadal haysa midna ma jiro.
Hagaag, haatanna warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Boosaaso oo la nool cimilo kulul, culayska dadka, misna waxa ay qabtaa baahi dhireed oo xooggan. Bulshaduna kuma dhiirana marka laga reebo BSF oo dhiraynta dhabooyin badan oo Boosaaso ka baxsan.
Ka samaysay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Cabdifataax Geedi.
Bilic magaalo waa bina qurxoon, bannayn waddooyin iyo hadba baaxadda dhireeda ay leedahay. Boosaaso oo buddigo u ah magaalooyinka Puntland dhan bulsho, ballaar magaalo iyo badnaan dhaqaale intaba, misna waxay ka arradan tahay xagga dhiraynta, taasoo cimilo ahaanna ah magaalo kulul oo dhacda xeebta Badda Cas. Dhirla'aantana waxay la qabtaa balad badan oo Puntland. Waa dooray gabtay dowladda hoose ee Boosaaso dhiraynta magaalo, isxilqaanka bulshana ma badna. BSF waa laan ka mid a ciidamada Puntland, shaqadooduna waa amniga iyo arrimaha ku taxalluqa. Haddana waxay ka qayb qaataan doorar muuqdana ay ka ciyaaraan arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa horumarinaya Puntland. Waddooyinka dhiraysan, bilic ahaanna qurxoon, Boosaaso iyo beledyo kaloo Puntland ahna dhex mara waa kuwa ay dhiraysay BSF. Maxamuud Jamaal Maxamuud waa afhayeenka BSF.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee PSF dhirtan geedkii ugu horreysay waxa ay beereen sanadkii 2013. Waxay ka beereen gudaha magaalada Boosaaso. Kumanaan geed, kumanaan geed baa gudaha magaalada Boosaaso lagu beeray. Halkan aan hadda taagannahay waa jidka 30-ka. Waad aragtaa sida uu u quruxda badan yahay iyo dhirtu quruxda ay kusoo kordhisay. Labada hareer ee laamiga baa lagu beeray.
Ciidankaasi BSF beeritaanka dhireed oo keliya ugama aysan harin qorshaha cagaarinta magaalooyinka Puntland, waxayna u qaybiyeen shaqaale u gaara una xilsaaran daweyn, daryeelid iyo waraabinba.
Waxaa ka shaqeeya subax kasta shaqaale tiro badan oo u shaqa taga dhirtan, kuwii biyaha waraabinayey oo biyaha siinayey, kuwii booyadaha waday, maxay ahaytoy, nimankii ciidda ku shubayey, kuwii digada ku shubayey. Subax kasta waxay usoo shaqo tagaaneen sidii ay dalkooda iyo deegaankooda ay u qurxin lahaayeen.
Intii Daljir ay ku guda jirtay warbixintan ku saabsan dhiraynta magaalo, waxaa noo suura gashay inaannu la kulanno qaar ka mid ah shaqaalaha ka tirsan BSF ee waraabiya dhirta, kuwaasi oo xilligaasi ku guda jiray shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee waraabinta dhirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax walba waxaan u shaqa tagnaa dhirtaas aanu ku shubno biyaha, waraabka, dhoobada, ciidda, digada, waaraad, iskaroge, kulliba iyo booyadaaba. Meel kasta ay taal dhirtaasu baanu ka shaqaynaa, u shaqa tagnaa ilaa Garowe, Gaalkacayo, Qardho, deegaan kasta, Caluula, meel kasta dhirtaas waa gaarsiinay. Deegaanka Boosaasana aad iyo aad bay urta, ilaa 5000 oo geed baanu ku beerray, gacanteedaanu ku beerray. Meel aan teginna ma jirto.
Inkastoo aysan dhaqanka Soomaaliyeed ku dheerayn dhowritaanka xagga dhirtu, haddana taasi si ay u taabagasho waxaa jirta joogtayn ilaalo iyo xog isla wadaagid xaalka dhirta beeran ah, sida uu tilmaamayo Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Annagu geedkii lagu dhaco dhil ribood baa jira, gaadiid baa jira waraabiya. Subax Ilaahay keeno oo waagu baryo oo aan dhirta lagu soo kalahin ma jirto. Shaqaalaha xerada ka shaqeeya waa ka mid, qayb ka mid ah baan u jarnay in ay ka shaqeeyaan dhirta. Booyaduhu ilaa 20 booyadood weeye. Waxa weeyaan wax kalena kama shaqeeyaan, samafal bay ka shaqeeyaan, cid aan wax kaga qaadanana ma jirto. Annagu dadka iyo dalka iyo dadka waa u shaqaynaynaa haddii idinka Rabbi ka dhigo, insha Allahu. Waxaana ku rajo weynahay, insha Allah, inay gobollada Puntland, weliba gobolka Bari oo aad kulka looga xagaabaxo, in cimiladiisu isbedesho 10-ka sano oo ugu dambeeya soo socda, insha Allahu.
Mashruuca dhireeneed ee ay wadaan ciidamada BSF waa mid ka taabagalay badanka magaalooyinka Puntland. Tirada geed ee ilaa hadda beeranna waa 70,000, waana tashi dhexdooda ah oo aysan u haysan fan iyo fiiro dhaqaale oo ka baxsan.
Annagoo matalayna shacabkii, ku matalayna wax walba, kuna samaynay isku tashi ilaa 70,000 oo geedna ku samaynay gobollada Puntland. Meel kasta gobollada Puntland ay ka mid tahayna aanu geynay dhirayntaas. Waxaanu ku samaynay isku tashi ilaa madaxda ugu sarraysa ilaa askariga ugu hooseeya dablaha ah. Dhammaantaya isku tashi baanu ku samaynay. Go'aankii aanu qaadano geesnimada lahaa waa aragtaan maanta Boosaaso bilicda koowaad, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, dhammaan ilaa Goldogob, ilaa meel kasta oo mataqaanaa gobollada Puntland ah, meel aan geed geyn ma jirto.
100-ka kun waa dhammaystiraynaa, 70,000 baa hadda maraynaa, 30-ka ka dhimana inta sanad ka dhimanba insha Allahu dhammaystiraynaa insha Allahu.
Sida la hubo, faa'iidada dhirtu ay xambaarsan tahay una leedahay dadka, duunyada, deegaanka iyo bilicda magaalaba waa mid aan la soo koobi karin. Waxaana xaqiiqo ah, si dhowna loo dhadhansan karaa kala duwanaanta waddooyinka dhiraysan ee bilicda, haraca iyo hooska qabow leh, iyo kuwa arradan, araggana aada ugu liita, omaskuna uu ka muuqdo, kuwaasi oo 100 jibaar ka badan jidadka dhiraysan ee magaalo walba oo Puntland ah. Doorka dhiraynta magaalo waa mas-uuliyad ay leedahay si guud dowladda hoose, oo ah dowlad qaada canshuur sida maamulka dhexe iyo wasaaraddiisa maaliyadda, waxayna canshuurtaa lacagna ay ka aruurisaa albaab kasta oo magaalo, ganacsi iyo deegaanba. Waana arrimaha ay u idman tahay bilicda magaalo, bannaynta waddooyinka, ilaalinta nadaafadda magaalo, dhiraynta iyo jaangooyada dhuleedba. Boosaaso ka baahi duwan magaalooyinka kale ee Puntland marka xagga dhiraynta laga hadlayo. Cimilo ahaanna waa magaalo sannad kasta ugu yaraan 6 bilood oo ka mid a kulaylo ah, xaraaradduna ay gaarto 37 ilaa 40 iyo dheeraad. Maxamed Siciid Cumar wuxuu bartay cilmiga deegaanka, waana bare ka tirsan Jaamacadda Badda Cas.
Dabcan Boosaaso magaalo kulul asaan ognahay cimil ahaan, weliba gaar ahaan xilliyada xagaaga. Waxaan oran karaa waa meelaha ugu baahi badan ama magaalooyinka ugu baahi badan oo dhireynta wey. Sababtu waxay tahay dhireyntu waxyaalaha ama dhirtu waxyaalaha ka qabaan waxaa ka mid ah inay cimilada qaboojiso, inay cimilada qaboojiso. Qayb bay waxyaalaha keeni kardho oo weliba asaasiyaadkeeda ayay ka mid tahay, oo waxaa la dhahaa halka geed oo keliya waxa uu keeni karaa qabow markii geed weyn uu yahay, qabow aysan xitaa keeni karin bahalakan hawada qaboojiya ee waxa weeye AC-ga wixii la midka ah. Marka Boosaaso oo kale aad bay muhiim u tahay in waxa weeye guri walba iyo waxa weeye meelaha public placeska ah aad waxa weeye loo dhirayo, oo waxa weeye hadday noqon lahayd magaalada bilicdeeda iyo hadday noqon lahayd arrintaas muhiimka oo inay magaalada cimiladeeda ay qayb ka qaadan kardho inay qabow noqoto, hadday noqon lahaydba, labadaasba muhiimad gaar ayay leedahay.
Ka sokow Boosaaso iyo barnaamijka dhiraynta magaalo la xidhiira, si guud dhirtu waxay xambaarsan tahay faa'iidooyin badan oo ku xeeran nolosha aadanaha.
Waxaa jira, aan wada ognahay kulligeen, faa'iidooyin laysla yaqaano oo dhirtu leedahay, oo tusaale ahaan oo kale dhirtu waxa weeye cunadeena aan isticmaalo inta ugu badan waxay ka timi dhir. Sidoo kale waxaan ognahay faa'iidooyin kale oo sida fudud aan u sheegi karno waxaa ka mid ah inaan ka helo har markii qoraxda kulushahay ama meelaha baadiyaha la joogay wixii la midka ah. Waxay noo leeyihiin har, oo deegaanka dhirta iyo deegaanka dhirta lahayn farqi weyn baa u dhexeeya marka dhanka laga fiiriyo. Sidoo kale dhirtu waxay muhiimad caafimaad ay leeyihiin, oo cilmibaarisada badankood waxay sheegayaan deegaanada dhirta leh dadka ku nool iyo dadka aan waxa weye deegaanka aan dhirta lahayn ku nool farqi baa u dhexeeya dhanka caafimaadka, oo waxa weeye hadday noqon lahayd xitaa cimrigooda, oo waxa weeye dadka deegaanada dhirta badan ku nool waxaa la dhahaa way ka cimri dheer yihiin kuwa aan ku nooleyn deegaanada, kuwa ku nool aan dhaho deegaanada dhirta ku yar tahay. Sidoo kale meelaha dhirta leh oo dadku inay tagaan xitaa waqti ku qaataan, waxaa la dhahaa waxay ku leedahay saameyn ayay ku leedahay caafimaadkooda, saameyn ayay ku leedahay caafimaadkooda. Waxaa la sheegaa oo qaybo ka mid ah waxa weeye cilmibaarisyo la sameeyey ay sheegeen in meelaha dhirtu ay ku badan tahay ama meel dhir leh in la fariisto in ay yarayso ama dadka ay ka yarayso stresska iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin qalaqa iyo wixii la midka ah, iyadoo markaas la dhaho waxay yareeyaan ama hoos u dhigaan soo saaritaanka uu jirku markaas soo saarayo hormoonka mas-uulka ka ah stresska oo loo yaqaano cortisol.
Magaalada aan ka hadlayno waa isha dhaqaale ee ugu weyn Puntland, dowladdeeda hoosena waa midda ugu dakhli badan, maadaama magaaladani ay tahay midda ugu dadka badan, ganacsiga ugu horraysa, haddana ugu baaxadda weyn magaalooyinka Puntland. Waxayna ahayd mid la fili karay bilic ahaan inay ka horraysa magaalooyinka kale ee Puntland, loogana faa'iideeyo dakhligeeda badan, bilic iyo bandhig soo jiidashana loogu sameeyo. Cabdifataax Cumar Geedi, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka. Waryahayaga Sunigaagaab ayaa Garow ka diyaariyey. Mahadsanid, Sunigaagaab.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Aynu ku bilownee, kiishka sokorta ayaa Garowe ka maraya $36. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $33. Kiishka bariiska ayaa sidoo kale isna Garowe ka maraya $30. Kartoonka baastada ayaa Garowe ka maraya $9. Kartoonka biyaha ayaa isaguna maraya $4.75. Haddii aynu eegno dhanka qudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1. Kiilada yaanyada ayaa Garowe ka maraysa 70 senti. Kiilada baradhada ayaa iyana Garowe ka maraysa 70 senti. Haddii aynu jalleeno dhanka xoolaha, ariga heerka koowaad ayaa Garowe la kala siisanayaa 80 ilaa $100. Heerka labaad ayaa Garowe ka maraya 60 ilaa $75. Heerka saddexaad ee ariga ayaa Garowe ka maraya 35 ilaa $50. Geela heerkiisa koowaad ayaa Garowe ka maraya $800. Heerka labaad ee geela ayaa Garowe la kala siisanaya 300 ilaa $600. Dhanka shidaalka haddii aynu aadno, qiimaha tanaga baasiinka ah ayaa Garowe la kala siisanaya $26. Tanaga naaftada ayaa Garowe sidoo kale ka maraya $22. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxaa noogu eg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay Garowe. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Sunni Gaagab.
Iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Nabadgelyo.